Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu ka reebay wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wadahadaladii farsamo ee ka dhacay magaalada Ankara, kuwaasoo u dhexeeyey wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor kaga qayb galay magaalada Addis Ababa shirweynihii Golaha Midowga Afrika ayaa kulan gaar ah oo halkaasi ay ku yeesheen Abiy Axmed waxa uu ku dalbaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya in wadahadallada farsamo ee lagu dhammaystirayo heshiiskii Desembar ee dalka Turkiga in laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, maadaama uu tilmaamay inuu caqabad weyn ku yahay dhammaystirka heshiiskii badda ee labada dal. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la sheegay inuu si shaqsiyaha uga codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Macalin Fiqi laga reebo wadahadallada farsamo ee ka dhacaya dalka Turkiga, Muqdishona ay soo dirto xubno kale oo ku matalaha wadahadalladaasi. Ceebta iyo fadeexadda dhacday ayaana noqotay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay dalabkaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagaoo ka reebay wadahadallada wasiir Axmed Macalin Fiqi, beddelkiisana geliyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Wuhuudda ka kala socotay Addis Ababa iyo Muqdisho ee maalin ka hor ku shiray magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa kala hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, iyadoo markii dambena kulamadaasi farsamo laga soo saaray natiijo isfahan ah oo lagu sii amba qaadayo dhammaystirka heshiiskii ay bishii Desembar 2024 ku gaareen magaalada Ankara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo lagu xalliyey xiisadii gobolka ee muddada halka sana ah u dhaxaysay labada waddan. Wadahadalladani waxay ahayd inuu ku matalo Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi, maadaama dhanka Itoobiyaba uu ka socday wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee warbaahinta ayaa markii ugu horraysay xogo dhammaystiran ka heshay sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diro kulamada Ankara wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Itoobiya ayaa xasaasiyad xooggan ka qabtaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo dagaal adag oo dhinaca diblomaasiyadda ah la galay Addis Ababa muddadii halka sano ahayd ee ay taagnayd xiisadda xooggan ee u dhaxaysay labada dal, taasoo ka soo bilaabatay markii Abiy Axmed uu heshiis xadgudub ah la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Janawari sannadii 2024-tii. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana kaga guulaystay Itoobiya dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu la galay, isagoo ugu dambayn ku qasbay in ay burburiso MOU-gii ay la gaadhay Somaliland, islamarkaana ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sabab u ahaa fashilkii ku yimid wareeggii koowaad iyo kii labaad ee wadahadalladii labada dal oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga, kuwaasoo ka dhacay magaalada Ankara, islamarkaana kusoo gabangaboobay natiijo la'aan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeenna Axmed Macalin Fiqi uu meel adag iska taagay xadgudubka Itoobiya, sheegayna inuusan si kafool kafool ah ula hadlaynin ilaa ay burburiso si cadna uga laabato MOU-gii ay la gaadhay Muuse Biixi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana loo arkayay inuu si weyn wadnaqabad ugu noqday damacii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku doonayay inuu ku qaato qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya, iyadoo ugu dambayn riyadiisii ay ku soo dhammaatay qarow oo kaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale loo arkaa shakhsiga tiirdhexaadka u ah.
Heshiisyada ay wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo Muqdisho ay doonaysay inay ku cadaadiso arrimahaasi Itoobiya, isagoo Wasiir Fiqi safaradiisii ugu badnaa ku tegay magaalada Qaahira intii ay taagnayd xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin kuwa sida weyn kaga caraysiiyey Itoobiya, maadaama uu ay xasaasiyad ka qabto dhinaca kale Qaahira oo ay kala dhaxayso xiisadda webiga Niilka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay la tiigsanaysaa wasiirkii iyo agaasimihii hore ee caafimaadka Somaliland, kadib markii ay suuqa madow ku iibiyeen ogsajiin, gaadiid iyo dawooyin loogu talagalay cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Somaliland ayaa bilaabay inay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex saaraan wasiirkii hore Xasan Gaafaadhi iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Doctor Xargeeye xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii ay ku heshay dembi ah inay suuqa madow ku iibiyeen haamo ogsajiin ah, gaadiid ambalaasa iyo sidoo kale dawooyin ay hay-addaasi ugu tala gashay cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Madaxda hay-adda WHO ayaa horay codsi maxkamadeed ugu soo diray xukuumadda Madaxweyne Ciro, laakiin markii waxba laga qaban waayey loona jawaabi waayey ayay dacwad ka fureen maxkamadda Maroodi Jeex, taasoo ilaha xogta noo soo dusiiyey ay noo sheegeen inay tahay qorshe la isla og yahay, maadaama oo xukuumadda Madaxweyne Ciro diidayso in la siyaasadeeyo, maadaama oo labaduba ka tirsan yihiin xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Waxaana labadani mas-uul ee wasiirka iyo agaasimaha guud oo dhowaan xilalkaasi baneeyey dhagaysiga dacwadoodu bilaamaysaa bishani dabayaaqadeeda, sida aynu xogta ku helnay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa samaysay baaritaano qoto dheer, waxaana haamaha ogsajiinka ah laga iibiyey cusbitaallo gaar loo leeyahay, halka gaarigiina laga iibiyey cusbitaal ay leeyihiin Masaarida uu Hargeysa ku yaala. Waxayna noqonaysaa markii koowaad ee wasiiro iyo agaasimayaal guud lagu eedeeya musuq maasuq caalamiya, iyagoo si qaldan u iibiyey hantidii dowladda. Weliba wasiirkii hore ee caafimaadka Xasan Gaafaadhi ayaa madaxda hay-addani ku eedeeyeen inuu iibiyey dawooyin, halka agaasimaha guud isna lagu eedeeyey iibinta haamaha ogsajiinka oo dhan 21 xabo iyo gaariga ambalaaska. Arrintani ayaa noqotay mid si weyn looga hadal hayo gudaha Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaana la sheegay inay aqbashay dacwadani ay soo gudbiyeen madaxda hay-adda caafimaadka adduunka, gaar ahaana qeybta Somaliland, waxaana la mudeeyey dhammaadka bishani, iyada oo laakiin dacwadani la qaadayo iyagoo labadani mas-uul ay bannaan ka joogaan xorna yihiin. Maxkamadda ayaa la filayaa inay soo saarto amar xayiraada oo wasiirka iyo agaasimaha lagaga mamnuucayo safar dibadeed ilaa go'aan laga soo saarayo kiiskani, waxaana ay noqonaysaa markii koowaad ee maxkamad la soo taago madax xilal ka soo qabtay xukuumadda. Si dhow ayaa isha loogu hayaa halka arrintani si dhow ayaa isha loogu hayaa kiiskani halka uu ku dhammaado iyo in madaxda hay-addu ku soo adkaystaan go'aankooda dacwadda iyo in la raadiyo xal kale oo lagaga baajinayo dacwadani lagu soo oogaya mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaridka noqday ee Kulmiye. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxa looga dalbanaya dowladda Soomaaliya inay soo badbaadiso 44 muwaadin oo Soomaaliya, kuwaasoo ay qorshaynaysa dowladda Sacuudigu dhowaan inay ku fuliso dil toogasha. Dadweynahani iskugu soo baxay magaalada caasimadda ah ayaa dhigay mudaharaad ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dalbanayaan inay badbaadiso 44 wiil oo Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya ay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay Inay dalkaasi soo geliyeen mukhaadaraad. Dadweynaha ayaana soo qaatay boorar ay kaga dalbanayaan dowladdu inay qaado tallaabooyin degdega oo lagaga badbaadinaya Sacuudigu inuu fuliyo xukunka toogashada ah ee lagu samaynayo 44-ka muwaadin oo ah wiilal Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda lagu haya xabsiyo ku yaala dalka Sacuudiga. Inkastoo uu goor hore ahaa xukunka muwaadiniintani Soomaaliyeed oo Riyaad ay ku eedaysay in ay darooga geliyeen dalkeeda, haddana waxay xaaladdu sii adkaatay markii toddobaadkii lasoo dhaafay la toogtay muwaadinkii koowaad oo 45 ku ahaa 44-ta hadda lagu haya xabsiga. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in maxbuuskaasi la toogtay, wuxuuna sheegay in go-aanka lagu toogtay uu ahaa mid la yaab ku noqday. Xasan Xuseen Yuusuf oo adeer u ahaa ninka Sacuudiga lagu toogtay ayaa sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray, isagoo u sheegay in la dilayo oo uu tiirka ku xidhan yahay. Wuxuu sidoo kale codsaday in la cafiyo, hooyadiisna lagu salaamo. Maxaabiista kale ee Soomaaliga ah ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga badbaadiyo xukunka dilka ah ee lagu riday, maadaama la toogtay mid ka mida maxaabiista, kuwa kalena la filayo in sidaasi si lamida ay dowladda Sacuudigu ku fuliso dilkaasi toogashada ah. Maxaabiistani oo tiradooda lagu sheegay ilaa 50 qof ayaa xiliyo kala duwan lagu qabtay Sacuudiga, iyagoo lagu eedeeyey inay dalkaasi soo geliyeen maandooriye. Ehelada maxaabiistu waxay sheegeen in dhallinyaradani oo qaarkood tahriib ku galay Sacuudiga iyagoo sii maray Yaman lagu khiyaameeyey inay maandooriye geliyaan waddankaasi. Sanadkii 2024-tii Sacuudi Carabiya ayaa xukun dilaha ku fulisay in ka badan 300 oo qof, taasoo muujinaysa in boqortooyadu ay sii wada fulinta xukunada dilka ah ee la xidhiidha dembiyada maandooriyaha iyo kuwa kale. Maxaabiista Soomaalida ee weli ku xiran Sacuudiga ayaa codsaday in dowladda Soomaaliya ay usoo gurmato si looga khafiifiyo xukunka dilka ee lagu riday, maadaama lagu khiyaameeyey inay maandooriyo geliyaan Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u qaaday tallaabooyin lagu doonayo in lagu caawiyo muwaadiniinta ku xiran xabsiyada Sacuudiga, iyadoo la rajaynayo in dadaaladaasi ay sii socdaan si loo badbaadiyo nolosha maxaabiistaasi. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, ayaa wadahadal la yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee waddanka Soomaaliya, Alper Aktaş. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay qorshayaal lagu taageeraya dib u dhiska iyo horumarinta dekedaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kasoo kabanaya burburka ka dhashay dagaaladii iyo xaaladihii adkaa ee soo maray Soomaaliya. Safiirka Turkiga ayaa xaqiijiyey in dowladiisu ay diyaar u tahay inay ka taageerta Soomaaliya sidii loo gaari lahaa himilooyinka horumarinta dekedaha iyo casriyeyntooda, iyadoo la adeegsanayo khibradaha iyo farsamooyinka Turkiga ee la xidhiidha maamulka dekedaha. Intii lagu guda jiray kulanka waxaa sidoo kale la isla gartay in wasaaradda dekedaha ee Turkiga iyo Soomaaliya ay sii xoojiyaan iskaashigooda si loo horumariyo kaabayaasha dekedaha dalka, oo ay ku jiraan casriyeynta qalabka dekedaha, tababarka shaqaalaha iyo taageerada farsamo ee dhinacyada maamulka iyo howlgallada dekedaha. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Axmed Zami oo ka mid ah maamulka sare ee.